Maya, meeshaan heshiiska sidiisaba waxaa hadda heshiiskan horta waa heshiis qasba, raggaan rag lasu soo qasbay ahaayeen, ma ahayn rag oo qayaarkooda iskugu imaaday ma aha. Meeshaana wada ogol baa laga rabaa, wada ogol, wada ogol masiirka Soomaaliyeed baa laga rabaa. Waxay ayaga maanta ku heshiiyeen meel ay ka shaqaynayaan ma laha, marka meel ay ka soconaysana ma laha. Marka meeshaan adeer wada ogol baa ka maqan, wax shaqeeyana ma aha. Waa un nimin ayaga iskood u shiri oo meesha iskugu tagay, waxna soo kala goostay oo maaragtay sawir dibadda u dirsaday oo reer galbeedka iyo nimankay u nacamleynayeen sawir u dirsaday. Marka waxaas aniga aragtidayda ma shaqeyso, maxaa yeelay Soomaalida qaybteeda kalaa ka maqan. Maxaan ku yidhahdaa, waxay Soomaali taladeeda ay ka koobneed oo dhan baa ka maqan. Midowga Musharaxiinta hadday tahay, ururka maxaa la dhahaa, bulshada, ururka maxaan ku yidhahdaa oo dhalinyarta hadday tahay, oo dadka maaragtay oo haldoorka ahaay hadday tahay, dhinac walba hadday tahay, aqoonyahanada hadday tahay, wax walbaa ka maqan. Afar nin oo meesha iskugu tagtay adeer waxay soo gala goosteen Soomaali wax lagu hogaaminayo iyo maaragtay wax laiskugu imaanayo midna maaha. Kolley warar badanna way kasoo bixi doonaan oo kolley nimanka midowga musharaxiinta iyo madaxda kuwa mucaaradka kolley way ka hadli doonaan, waana la arki doonaa waxa mugdiga lagu soo galay.
Waay, 40,000 oo ciidamaha Etoobiya inay ka qorato Somaliland iyo ma arkaysa macnihii Hiiraan iyo gobollada lixda gobol ee Mayland oo isku tuuta loo geliyo oo qabiilaadka ay hoos yimaadaan dowladda federaalka lagula dagaalamayo, taas sideed u aragta adiga, Xasan Sheekh? Alow, waxaan rajaynayaa ma arkaysa macnihii Maxamed Dhaqane oo ka soo jeeda gobolka Hiiraan, Xawaadle, ayuu stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay. Wuu mahadsan yahay. Waxaan rabaa walaal i xusuusiyey sida commentiga ama faallada aan ka arkay salaada, wax weyn buu ii qabtay. Salaada tuko ayuu yidhi, salaadii aaway? Ilaahay macnihii lafaaga ha janneeyo, ehelkaaga iyo qoyskaaga, laakiin xisaabta ku dar, qofka marka uu safar yahay waxaa dhici karta in ma arkaysa salaada sida rasuulka uu jideeyey uu isku dari karo duhurka iyo casirka ama cishaha iyo maqribka. Waa mahadsan tahay walaalkay. Sidoo kalena waktiga salaada inaan kala duwanaan karnaa laga yaabaa aniga adiga. Waan ogahay wakti badan inaan fadhiyo, laakiin tan Ilaahay waan ogahay. Maasha Allah, jasaaka Allah khayr. Walaal baa qad ku jira, haye, maxaa ku daraysaa?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waxaan ku bilaabayaa maxay ahayd Lafta Gareen iyo arrintii Muqdisho ka soo baxday. Halkan yacni waxaa ku tusayaa munaafaqada Xasan uu ku shaqaystay iyo isdabamarinta iyo musuq maasuqa su aada ugu dheereeyo. Ninkan PhD buu kusoo qaatay wadamadan galbeedka. Marka qofka maxkamadda lasoo saaraya, looyaradooda erey ay isticmaalaan baa jira oo la leeyahay "create the tiniest reasonable doubt", oo aad ku sameynaysid dadka, maxay ahayd, jurorska la yidhaahdo, dadka meesha imaada, kan maxkamadda go-aanka gaaraya mehe shacabka. Reasonable doubtkaasna waa shaki yar oo la rabo qofka in la geliyo. Shakigaasaa gelisay baa weynaanaya, weynaanaya, weynaanaya. Marka shakigan ummadda la kala gelinayo iyo ninkan ummadda balaqa u lulaya, hadday sii socoto, sii socoto oo dadka ay ogolaadaan, waxaa laga yaabaa inay noqoto dabin loo dhigay. Sababtaa maalin maalmaha ka mid ah ummaddaas kale mid ka mid ah boodi doona ooda jabsan doona, wax kastana gacanta ka bixi karaan. Marka yaanan la ogolaan munaafaqadan iyo isdabamarintan Xasan uu la wareegayo inuu mar dambe la imaado, yaanan la entertain garayn nonsense-kaas uu meesha la wareegayo. Arrintaasi markaa ka baxo, waxaa rabay waxaa ka hadashay maxay ahayd in la yidhaahday waxaa la dhiibayaa $350 bilyan baa shidaalka horumarin loo dhiibaya. Waxaana ila tahay 50 bilyan baa ka wadaa bay ila tahay. 50-ka bilyan waddankan Soomaaliya maantayta meeshaanu joogo, haddii hataa lagu hormariyo, wuxuu kuu qaban kara miyaa ii sheegaysaa? Wadadii kasoo bilaabanaysa Boorama oo hataa Baydhabo imaanaysa kuuma deeqayo. Waa waddo taya leh haddii lagu dhisayo. Waxay taasi kutusaysaa
Laakiin dhismo lama rabo meesha, kala goosyaa la rabaa, dad group inay kala goostaan lacagtaasi oo shidaalka khayraadka.
Hadday kala goostaana shacabka waxba looguma tarayo.
Looguma talagelin shacbi in wax loo taro.
Okay, waa marka waa musiibada meesha taalla. Dib baana taasna uga falanqayn doonaa waxa la samayn karo. Waqti kalaa jirta Ingiriiska uu ku yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud: 350 bilyan baa ku siinayna, ku horumarinayna, waxaa rabnaa Khayraadka waddanka ku jira oo dhan inaa annaka gacanta noo gelisid. Lacagtaas baa Soomaali badan la badbadatay, $350 bilyan. Marka waa su-aal fiican inay Soomaalida isweydiiso. Magaalada London oo caasimada UK-ga ah, dhaqaalaha mehe haddii la yidhaahdo waa wada iibsanaysaa, waxaa ku gadanaysaa 1 trilyan bay joogtaa qiimaheeda. Waa magaalada London oo dhan. Marka 350-ka bilyan London quarterkeeda, nus tuminkeed, quarterkeeda ku deeqda. Waa afar meel marka u qaybisid hal meel oo ka mid ah. $350 bilyan oo lagula soo ordayo. Magaalada kuu taraysa waa maxay? Magaaladii caasimada haddii hataa lagu maalgelin lahaa, tareeno loo samayn lahaa, kuma deeqayso. Marka waxaa kaloo waa baraarujin un ah ummadda baraarujinaya sida nambaradan maxay ahayd loogu sirin aanan ugu sirman. Mid kale, East African Community baa nalagu riixayaa oo dadka nagu riixaya waxaa ka mid ah Ingiriiska. EU-da ayaka maxay ku kala duwan yihiin? Waa mid Ingiriiska markuu annaka nagu qasbayana, sababta ayaka EU-da uga baxeen waa maxay? Waxay qiil ka dhiganayeen ee ka yuusayeenna waxay ahayd common markets baana la geliyey, ayakii baa laga faa'iidayay. Marka nin wuxuu ka soo cararay inuu adiga kuula imaado oo kugu riixo, maxaq ba oo dastuur lagu sameeyo aadan ka bixi karin berita ka maalin. Marka East African Communitygan lagu ordeeyay ee dadkan soo fakfakanaya, Yahuudda kusoo daba dhuumanaysa ee rabta waddankaasay ku qaadato. 10 sano ka hor waxaa lagu qoray Forbes miyaa mise investment magazineska Maraykanka kasoo baxa, oo kuwa waaweynka, dadka bilyaneerada subaxii markay soo kacaan fiiriyaan waxa meesha laga qoray. Waxaa lagu qoray 50-ka sano soo socda maalgashiga ugu badan meelaha ugu habboon inay tahay xeebaha Soomaaliya guryo laga dhisanayo. Oo fiirso, xeebaha Soomaaliya oo guryo laga dhisanayo, 350 milyan baana lagu soo wadaa oo dad oo lagu soo daba dhuumanayo. Arrintaasi aada uga fiirsada. Marka waxyaalaha la samayn karo maanta waa maxay? Aniga reer Puntland waa ka daalay, reer Myland baa wax dhegaysanaya maanta. Lafta Gareen baa u sheegaya, Puntland hadday rabaan ha qaataan Soomaalida kale. Waddankaani markuu lugihiisa ku istaago waxaa loo baahan yahay ummaddii maamuli lahayd. Ganacsato iyo qowleysatona ummadda way ka daashay. Ummaddii maamuli lahayd, generationadii soo socda oo waddankan maamuli lahaa qaybihiisa kala duwan, xagga caafimaadka hadduu yahay, xagga waxbarashada systemka hadduu yahay, xagga siyaasadda hadduu yahay, dhalinyaro lasoo tababartay wax lasoo barta ma jirtaa? Sababta waxaan ugu yaraan 5 sano, 10 sano bay qaadanaysaa. Wadamo ku habboon loo dirsado kooxda waxbarashada la rabo. Finland baa waxbarashada meel fiican ka gaartay. Finland qaybta waxbarashada in loo diro. Turkiga qaybta siyaasiyiinta in gacanta loo geliyo, la yirahdo siyaasiyiinta noo soo tababar, sababtaa siyaasiyiinta wadamadaas kale waa laga ilaashadaa. Futureka adiga wadankaada keensan rabtid sida waxba lagaaga soo darsan, basaasnimona lagugu soo darsan. Xagga caafimaadka iyo engineeringka maanta ita China Maraykanka ka hormartay, koox halkaas loo dirsado miyaa la sameeyey? Lama samayn. Lafta Gareen waxaa dhihi lahaa meeshayaanan lagugu talin mar dambe. Boqolaal, dhowr boqol oo dhalinyaro ah oo futureka investmentkiina ah soo tababarta. Marka taasi kasoo baxo, hal mid baa rabay inaa Soomaali maxay ahayd ugu soo gabagabeeyo. Midna waa mid waxay iga tahay waa warningaa siinayo, waa midkii oo haddii qofkan lasoo marana adigana lagu soo marayo. Puntland baana la rabay in laga bilaabo hubka dhigis wax la yidhaahdo. Waa Deni baa lasoo maray. Deni markii laga diiday, waxaa maxay ahayd saldhigii baa loo soo jeestay. Yacni hubka dhigis ummadda waxa loogu sameynaya waa ma garanaya qabiilku yahay, laakiinse waxaa ogahay inuu Puntland kasoo jeedo, wuxuuna ahaa education ministerka waktigii maxay ahayd Cadde Muuse. Marka ninkan wuxuu yidhaahday Saciid Deni miyaa mise xukuumadda Puntland waxay ku guuldaraysatay hubka inay ku hayso gacanta askarta. Wuxuuna kusoo meeshaas eedeeyey Maraykanka. U fiirso hadalkiisaa kala siisiibi rabaa. Wuxuuna ku eedeeyey meesha Maraykanka. Marka maantayto siyaasiyiin Soomaaliya qof ma jiraa Maraykanka afka turus oo la geli kara ama eedeyn kara? Waa maya. Yacni taasi waxay kutusaysaa Maraykanka inuu raalli ka ahaa oo Maraykanka ninkan uu kusoo daba dhuumanayo, uu rabo inuu yidhaahdo aniga waxaa la yidhahda dadkan baa hubaysay, waa inaa hubka dhigis lagugu sameeya. Hubka dhigista wuxuu kaloo meesha soo geliyey uu yidhaahday waxay ahayd hubka dhigistii dagaal qabiileed baa meesha ka bilowday. Dagaalka qabiileed qayb ka mida wuxuu ula jeedaa dagaalkii Dhulbahante iyo maxay ahayd Harti iyo Isaaq ka dhexeeyey, oo Isaaqa la iska cayrinayay oo ummadda 15-ka sano madaxa ka gurayey, oo wadamo shisheeyaa Ingiriiska ka mid yahay, Norway iyo Imaaraadka, ee ciidankii madaxa dadka ka gurayay waxgaradka ee soo fangareynayeen.
Marka waa su-aasha u habboon meeshaan maanta in la isweydiiyo. Shacabka soomaha kuwa waddanka ilaashada? Askarta markii lasoo jiro, soomaha shacabka dadka ilaashanaya waddankan? Maraykankan laftirkiisa oo lasoo isticmaalaya haddeertaan, sababta waxaan waxa ka dambaysa Yahuudda, Etoobiya iyo argagixisada buurahan Galgala ku jiraana loogu talagalay meeshaan in gacanta loo geliyo. Imaaraadka Yahuudda ee soo martay, Yahuuddii markii Imaaraadkii la gartay oo Saciidanina lagu gartay baa waxaa dartaan lasoo maraya xaggan iyo Maraykanka oo siyaasiyiintan kaloo hartidaa laga hadal siinaya. Maraykanka hal su-aal baa la rabaa in la weydiiyo hadduu ininka afaarahan ila soo galo. Maraykanow, sharcigaada waxa ku jira oo dastuurkaada ku jira Second Amendment oo ah, maxay ahayd, xorriyad aad ku haysan kartid hub wadankaada, oo maantayta shacabkaada mid kasta container huba kayd guriga u yaalla. Waktigii uu Jabaniiskani soo weerarayey oo Pearl Harbor uu soo duqeynayay, wuxuu rabay inuu Maraykanka soo dhex galo. Halka wuxuu hayay oo lugaha ka qabtay waxay ahayd shacabka Maraykanka wuu hubaysan yahay, haddaa gudaha u galna waa baaba'aynaa. Marka shacabkan Soomaaliyeed sababta la rabo oo Puntlandna looga bilaabayo, la rabo Sacbooley in looga dhigo, ma in dhulkii laga qabsadaa la rabaa? Ma argagixisadan Itoobiyaanka hataa laftirkooda buurahan Galgala korayay, wiilashan Isaaqa, Isaaq keliya meesha uga jiray, ajaanibta Carabta heeda tunka ay ku wateen markay buurahaas ay korayeen, ma ayakaa loogu talagalay in annaka xaggeena loo soo maro? Marka waxaa dhihaa dowladda Puntland aad uga fiirsada arrintan. Wadamo shisheeyaana ka dambeeya, korkoodana waxaa yaala satellite xogta gudbinaya meelaha maraysin, locationadiina iyo wax kasta. Arrintan haddii hataa dagaal aad ka gelaysin, fadlan si ka fiirsada. Waa ka baxay haddaa su-aal ii qabin.
Walaalkay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. War deg dega hadda ina soo gaaray, haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Walaalkaas wuxuu nagala hadlayay, ma arkayse, Maraykanka, qaaradda Maraykanka ayuu nagala hadlayay. Waan u mahadnaqaynaa sida fiican ee, ma arkayse, uu u dhigay. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu maanta miiska soo saaray in ilaa iyo Juun 2025-ka, ma arkayse, laga shaqeeyo doorasho qof iyo cod ah ee guddiga doorashadana heer federaal iyo heer dowlad goboleed isaga loo feermeeyo, uu soo qorqorto isagu. Waa wixii Farmaajo uu ka diidayey Xasan. Sidoo kalena golaha deegaanka iyo golaha wakiilada, macnihii degmooyinka iyo in la diyaariyo adig golo deegaan. Arrinkaasi waxaa madaxa u ruxay madaxweynaha stateka Maryland Lafta Gareen iyo madaxweynaha Hirshabeelle, madaxay u ruxeen, iyo Galmudug. Laakiin waxaa toos uga hor yimaaday Axmed Madoobe oo ah, ma arkayse, ninka Kismaayo ka taliya. Axmed Madoobe miinkuu cuskaday, wuxuu yidhi waxaasi wax suuragala maahan. Dowlad goboleedyadu ma joogi karaan iyagoon doorasho gelin, ma arkayse, ilaa iyo wakhtigaasi. Waa in doorasho ay galaan dadka mandate-ka u baahan sida Galmudug, Hirshabeelle, Kismaayo iyo Baydhabo. Sidoo kalena wuxuu yidhi waa in la keenaa Puntland, waa in miiska lasoo fariisiiyaa. Puntland oon miiska fariisanin wax kama jiraan waay, wax shaqaynaya ma jiro. Axmed Madoobe sidaasuu yidhi, kitaabadiisuu la soo baxay. Sidoo kalena Qaatumo waa in shirka Golaha Wadatashiga Qaran lagu soo daraa buu yidhi. Eedda, ma arkayse, annaga haddaan ogaadeennahay ma qaadi karno dowladda Soomaaliya in Puntland oo maqan, Dhulbahantoo maqan, macnihi annaga keligeenna, ma arkayse, inaan ku matelno Daarood, unacceptable. Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe qol bay wada galeen. Axmed miinkuu cuskaday, waa laysku noqday, miinkuu cuskaday, wax kala soconaya malahan uu yidhi. Doorasho deg deg waa in loo galaa, war saxaafadeed lama soo saari karo Puntland oo maqan, wax go-aanoo la gaari karaa ma jiro. Qaatumo waa in la keenaa, wax kala soconaya male intaas haddaan la gaarin. Shirkii wuxuu u xayirmay Axmed Madoobe, waxaa la yidhi beriha lagu daro cawada in lasoo saaraa war saxaafadeedka, balse laakiin Axmed wuxuu yidhi Kismaayaan ka degaya aniga, waaba ka baxaya meesha. Jilbaha isagoo la haystaan ogaa intaan live ku jira hadda inuusan bixin ma ogi intuu baxay. Marka Axmed Madoobe kaar wuxuu qaatay shirka, ma arkaysa, inuu ka hor yimaaday qaabku u socdo oo dhan, wuxuuna ku socdaa waddadii aan kuu sheegayey, wadar ogol. International community-ga iyo saamilayda oo dhan waxay leeyihiin fursadda ugu dambaysa Xasanoo waad haysataan, laakiin Annaga ajandaha doorashada aan idinka rabno 2026-ka sidaas iyo sidaas iyo sidaasaan kusoo heshiinay ayaan idinka rabnaa. Haddii kale waa wax kama jiraan. Kulanka dambe annaga ayaa maarayn doona idinkoo isku mid ah, doorashadana roadmap idiin samaynayna. Xasanna wuxuu ku taamayaa qarjajac doorasho qofii cod ah, ma arkaysa, ilaa iyo Juunna in la iska joogjoogo. Axmed markuu uu fahmay in dhabarka uu ka toogan rabo Xasan Sheekh Maxamuud, wuu dareemay heshiiskii marka xalay la gaaray oo dhan, macnihii in awoodda 30% Axmed Madoobe uu qaato dowladnimada Soomaaliya, 30% Shub iyo Lafta Gareen ay qaateen. Lafta Gareen haddee madaxuuba ruxay aan kuleeyahay hadda. Sababtuu madaxa u ruxay maxay tahay? Waryaa, cunug aan dhalay baa tahay baa layidhi. Taliya Shub baa yidhi ma hadli karo, cunugan anaa dhalay, anaa ka wakiilaa layidhi. Warku waa kuu sheegay, waxaaga qaado, waxaaga qaado, maanta o dhan aan kugu addimaayay. Ninkii la rabay, ninkii seefta meesha la tegey Lafta Gareen waa kow oo macnihii loo han weynaa. Xasan jilbaha uu haystay, kaarkii Axmed Madoobaa qaatay hadda. Marka shirkan Axmed wuxuu fahmay inuusan shaqaynaynin because international community uu ogyahay. Wax walba isku soo raaca, Puntland hadday maqanta wax kama jiraan. Dastuur walba fur, hal qodob lagama bedeli karo Somaliland oo maqan. Xataa haddii afti dadweyne la maraayana, Xasan waxaa lagu yidhi teendhada imaw marka hore, doorasho markay dhacdo markaas kadib ayaa afti dadweyne aan ka wada hadlaynaa dastuurka haddii qodob laga bedelayo. Annaga dastuurkii 60-kii iyo kii 1-da Agosto 2012-kii Garoowe ayaan haysanaa, saasay dhaheen adduunyada. 1-da Janawarina haddii wadar olog ogol aaweysid, Janawari dowladda Soomaaliya iyo ATMIS ciidamada kuwaardiyeynaya bajetkooda adaa lagaa rabaa, iska dhiib. Garowna dowladaa lagu dhisi, Garaacadna waa dekada Soomaaliyeed ee federaalka ah, Xamarna waa lagu kala guuri. Mustaqbalka marka ay dekada Xamar xirantana, unukaale markay aan ka dhammayno, caasimadda Soomaaliyeed ee ganacsiga Soomaaliyeeda laga dhigi, Soomaalida iyadoo u siman tahay. Caasimaduna waa wareegto, kowna ama Gaalkacyo ama Garowaan ka dhigaynaa. Caalamku saasay dhaheen. 18 gobolna way ku wareegaysaa maamul goboleedyada.